Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta channelka Dhaqankaaba, meel kastoo joogtaan iyo si walba idiin soo gaaraan muuqaalada aan halkan kusoo gudbiyo, meel kastood iga daawataan, dabcan hadday tahay qeybaha Facebooka, YouTube-ka, meel walba, dhammaantiin waxaan salaamayaa salaan qalbiga kasoo go'day. Salaan kadib, mowduucana maanta wuxuu ku saabsan yahay duco ayaan u socnaa. Dumar ducaysanaya ama islaamo ducaysanaya ama hooyooyin ducaysanaya. Duca waa la yidhaahdaa, dhowrta waa la yidhaahdaa, magacyadu iska badan yihiin, laakiin inta badan marba haddiina markaa ujeedo gaar aan lahayn oo matalan hooyo markaa sagaaleysanaysa ama yacni waxyaaba dumarku waxyaaba badan bay iskugu yimaadaan, laakiin kuwa ducaysanaya maanta waa maalin Jimca ayaan u socdaa. Halkaa waxaa aan ku qaadanayaa sonkor. Sida idiin muuqata, sonkor baa ku jirta bacda yartaan lagu xiray, iyo maxay tahay caleenteeda iyo cadeyskeeda. Horta anugu meesha waan ku cusubaha, waan imid reerka, marti baanu ahaa. Sidoo kale meesha waxaa joogtaa gabar baa joogtaa, hooyadii reerka ma joogto. Marka aniga gabadhii waxaan go-aan ku gaarnay, maadaama anigu aan doonayo hooyooyinka inaan u tago, inaan markaa dee wixii aan ku cidgeli lahaan, cidgel baa la yirahdaa, waxbaan hore usii qaadanaynaa. Markaan saas leeyahana waxay tahay dee badanaa hooyooyinka deegaanku way isgaranayaan, oo badanaa ducooyinka ama meelaha la isugu yimaado hooyooyin baa isugu yimaada, ayaguna way isgaranayaan oo dee intii markaa deegaanka istaqaana, dadka horena ma diidayaan. Laakiin anagu waxaan sameynay, waxaan iska dhigaynay dad ducada mar walba horta waan u socday, laakiin dad yacni ducada kasoo qaybgelayay, waxaan kuri waxooda wataa, marti madaalkooda wataa ayaan iska dhigaynay. Gabadhana gabdhahana inta badan lagama ogola, oo dee badanaa gabdhaha ma tagaan, waa hooyooyinka ayaa u badan. Markaa gabadhii anigay raacaysaa, maadaama deegaankii dadkii ay kala taqaano. Meeshii sidaas ayaan ku tegaynaa. Halkaa caleen baan ku xiranaynaa. Gabadhi waxay tiri, "Naa caleenta badiyo, waxaa faqriga maxay tahay?" Ilaa wuxuu markii horeba waxaan ku cidgelaynay ahaayeene. Aniga caleentii badiyey. Dadka qaar aan fahamsanayn, insha Allah waad arki doontaan, ama haddaan idiin sii sheego, waa geed yacni hooyooyin badan isugu yimaada, islamarkaana ay duco ay ku ducaysanayaan oo Ilaahay ay ku baryayaan. Marka maasha Allah, halkaa waa anaga ku xirnay sonkortii iyo caleentii iyo dee waxaan qaadan doono way badan yihiin. Halkan aan joogaa weli waa barigii Sanaag, qeybo kamida ayaan weli joogaa, oo waxa weeye dee baryahanba halka ayaa muuqaalo kasoo tabinayay. Waxaa jira muuqaalo badan oo laiga sugay, insha Allah biidnillah waan soo gudbi doonaa haddii Allah awooda la idmo. Laakiin muuqaaladii halka aan ka sameeyey, insha Allah inay noo dhamaadan ayaa qurux badan. Halkaa caano ayaan ku sidaa, caano waa caano cadaysa. Marka markii la aadayo dee islaan walba xoogaa bay soo qaadaysaa, sonkor bay soo qaadaysaa, caanay soo qaadaysaa, iyo qof walba meesha waa meel dee ducaa moogtahay. Halkaa ayaa lagu soo qaaday, halkaa caanihii baa ku jira. Ugu dambeyn caagad biyo ayaan sitaa oo anigaa guriga kasoo baxay. Maxay tahay dhowrtadii ducadii aan u socda. Run ahaantii wax badan baan ku fakeri jiray inaan meelahan oo kale tago waagii aan gabadha yar ahaa. Alxamdulilah, nasiib baan u yeeshay. Marka guriguna waa guriga halkaa ku yaala. Runtii dabayl baa aada u dhacaya dhulka xadeedka ama maxay tahay banaanka ah, dabayshiisa aada u badan. Marka aniga xijaabkii halkaa la dagaalamaya. Run ahaantii anuu inta badan xijaabada isku dayska yacni dooqeyga ma aha, sababtana waxay tahay dee xijaabka markay dabayl ay timaado kale iskama qaban kartid. Marka anaga dhaqaaqnay halkaa, waxaan kuri kaamiradana gabadhii baa hayda. Ugu dambeyn waxaa nimid geedkii lagu ducaysanayey halkaa. Marka waa halkii cuntada lagu sameysanayey ee shaaxa lagu karinayey, maxay tahay loogu talagalay yacni ducada dadka wax loogu karinayo. Dadku ma badnaa oo deegaanka aad baa loo yaryahay, dad yar baa degan. Adugu dhowr islaamood ayaa isugu timid halkaa. Saloolkii, bariis cadde, maxay tahay subagii sixinta ahaa iyo sheexii, intaas ayaa lagu ducaysanayaa. Ducaduna run ahaantii oo wax ka mid ah dhaqanka hooyooyinka Soomaalida, wax badanna soo jireen ahaa. Meelaha qaar waa intusoo kale gabdha sagaaleysanaya ama kuraysanaya ama taraareysanaya ama madax shubanaya, waa intuso channelka way ku jirtaa. Laakiin waxaa jirta in marka qaar hooyooyinku ay si iskooda ay isugu yimaadaan. Sidoo kale markay deegaanku abaar ka dhacdo kale in Ilaahay baryaan roob, roobdoon oo kale. Sidoo kale hadda waa waqti iska barwaaqa, way isku yimaadeen jimco walba. Hooyooyinkan waxay ii sheegeen in jimco kasta ay isku yimaadaan. Markii aan weydiiyey sababtana, waxay dhaheen Ilaahay unbaan iska barinaa. Waana wax aada u wanaagsan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qaarkood ay ku tilmaamaan yacni wax aan wanaagsaneyn, laakiin qasab ma ahan koley durbaana inaad tumato, laakiin iyadoon durbaana la tumanin.
Ayaa laysku imaan karaa Ilaahay in la baryo. Oo waxa weeye de mar walba waa wax wanaagsan hooyooyinka inay isku yimaadaan. Midii xanuunsan bay iska wareysanayaan, midii maxay tahay markaa dhibaata haysato ayaa maxay tahay qof walba wuxuu awooda u geynayaa. Halkaa bariiskii baa lagu gurayaa. Meesha sidaan sheegay bariis iyo caano iyo sheex baa yaala. Dadkuna waa dad yaroo iska kooban. Markaas si walba tahay, runtii dhaqanka hooyooyinka Soomaaliyeed ay lahaayeen waa dhaqan aada u wanaagsan. Miyiga markii la joogo ma arkaysid gabar gabar u cadow ah, ama matala sida magaalado kale, cadow baan leeyahay, gabadha kale igu cadow. Waxaa halkan kama jirto. Dumarku way iswada jecel yihiin. Haddii laisku yimaado xan lagama sheekaysto. Heblaayo ka waran, heblaayo siday tahay, heblaayo waa la guursaday, heblaayada kale gabadheedii baa maxay tahay laga watay. Sheekooyin iska caadiya oon laakiin aan dhibaato lahayn. Waa dad qalbigooda isku furan yahay, laba laba aan isku haysan, waana jacaylka ka dhexeeya mar walba. Kor gabdheed kabays ma dheera. Dumarkii hore Soomaaliyeed ayaa laga soo gaaray. Markaa halkaana miyiga markaa timaado, bilistu ama hooyooyinku ama dumarku waa isku wada mid. Gabdhaha inamaha saaxiibbay leeyihiin. Ma arkaysid gabar dhehaysa cadow baan leeyahay ama gabadha kalaa sidaa, yani waxaa kama jirto. Maasha Allah, halkaa waxaa lasku dardarayaa wixii sadaqadii. Qof walba saan idiin sheegay xoogaa yar buu hore usoo qaaday. Marka run ahaantii dumarka miyiga waa dumar aada isku jecel oo aada u wanaagsan. Hooyooyinka ama gabdhaha magaalada joogaan, gaar ahaan hooyooyinkan, waxaan leeyahay wixii Soomaali dhaqan u lahayd inaad isku timaadaan oo walaalayaal, weliba gabdhaha badan waxbay barteen ee laisku maxaadireeyo, oo waxaan ku yidhi tii dhibaataysan markaa wax loo aruuriyo, oo maxay tahay midii problem ama dhibaata haysato. Matalan hooyooyinka qurbaha joogo kale, kelinimada ayaa yeelaysa in niyadda loo dejiyo, in la ducaysto. Hooyooyinkan ayagu wax may baran oo badankood salaada ayaa laga yaaba qaarkood in loo dhigay, laakiin sidaasoo tahay waxay isugu yimaadeen inay ducaystaan. Intaa Ilaahay intaa ay garanayaan ayay ku ducaysanayaan, luqadoodii hooyihii Soomaaligaba Ilaahay ku baryayaan. Maasha Allah, markii la fiiriyo ama la eego dhanka magaalada dumarka ku nool iyo ayaga, dumarka magaalada ku nool ayaa ka xanuuno badan, ka dhibaato badan. Iyagu mar walba iska faraxsan yihiin, dhibaata qalbiyana kuma dhacdo. Waxaweye xanuunaduna way iskaga yaryihiin. Si walba tahay, marka waxaan leeyahay halkaa caanihii ayaa lagu darayaa garoora. Maasha Allah, waxaan leeyahay dumarka magaalada joogow, soo celiya dhaqankii Soomaalidu ay lahaayeen ama hooyooyinka hore Soomaalidu ay lahaayeen oo isjacaylka ku dhisnaa, oo maxay tahay isku imaanshaha ku dhisnaa, iyadoon qabyaalada ahayn, iyadoon qabiil ahayn. Waxyaabaa la yaab kale waxay tahay dumarka xitaa inay qabyaaladii ay gashay. Anugu ma aaminsanin gabar Soomaaliyeed ama gabar walba inay qabiilba gasho. Gabar qabiil ma gasho, waa warshadii qabiilada soo saaraysay. Marka in anagu raggii baa ku dhibaatoobay oo isqaybin iyo kala qaybin, anagoo warshadii soo saaraysa ahayd oo kaba sarreynay qabiilka, inaan markaa anaga dhexdeena qabiil soo galo waa waxaan aada u wanaagsanayn. Marka waxaan leeyahay sidii dumarka Soomaaliyeed ay ahaayeen, ay soo ahaa jireen, waa in la noqdaa, ee la ducaystaa, ee qalbiyada la isku furaa, ee la iscadowsan, ee markii gabar la dhibaateeyo gabdhaho dhan ay wada hiiliyaan, hiiliyaho iyo garabba. Inta badan maanta markaa aragto gabar heer gaarta, dumarka ayaa waxaa laga yaabaa inaysan inta badan aysan markaa guusheeda u qirin ama taageero aysan ka helin. Waxaa weye markaa in mid walba tii dhibaataysan la taageero, midii wax qabsanaysa la taageero. Inagu markaa inagaas ka badan. Markaa mawduuc kale ayaan ina sii galay, intaa dhiirigelin bay iga ahayd. Halkaas subag sixin ayaa lagu daraya, waa bariiskii, waa caanihii iyo weliba subag sixina. Annagu subag ma aanan wadino, in yaroo cid ku gala ayaan wadanay. Markaa subagii sixinta ahaa hooyooyinku keeneen ayaa lagu qadadii lagu darayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii cunada miyiga waa cuno fresh ah. Intaa yar bay hooyooyinka haystaan, waa raashinkii guryaha u yaalay ayay mid walba in yaroo rubaca soo qaadatay iyo in yaroo caanaa. Intaa ayay isugu yimaadeen. Waxaa laga yaabaa dad badanoo maanta adduunya maxay tahay haystaa, hooyooyin badanoo waxaan ku yiri qarash iyo dhaqaale Ilaahay siiyey, inay markaa sadaqada iyo markaa inay u degdegin, laakiin aqalo iyo maxay tahay waxyaaba adduunya aan micno lahayn qarashaadka lagu baabi'iyo. Marka insha Allah horta mawduuca inta ayuu ahaa. Waxaana ku dambeysiinayaa ducadii meesha laga aqriyay. Durbaan lama tumayn, hooyooyinku si caadiya ayay u duceysanayeen. Marka ducadii ayaa ugu dambeynaysa. Kheyr badan baa idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga.
Intii sharle sharkeeda Ilaahu naga xijaab. Intii sharle sharkeeda Ilaahu naga xijaab. Shaydaanka iyo sharkiisa Ilaahu naga xijaab. Ilaahu Rabbigayow, nimcooyinka aadna siisay adaanu kaaga xamdi naqnaya, Ilaahu noo siyaadi. Col iyo cudur iyo abaarba Ilaahu waa kaa magan gala. Cadaabka Ilaahu waa kaa magan gala. Cadab shaydaan, camal shaydaan baanu Ilaahu kaa magan gala. Caro waalid baanu Ilaahu kaa magan gala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Abaarta iyo cuduradaba Ilaahu naga saar. Meelaanu joognaba Ilaahu nagu nabadgeli. Wixii buka Allaha caafiyo, wixii buka Allaha shaafiyo, wixii caafimaad qaba Allaha u siyaadiyo, wixii baxa ummadda Nebi Maxamed Allaha u naxariisto. Annana barkeenun macoodanahay, Ilaahay haynoo ka daba naxariisto. Cirka madar khayr qaba Allahayna ka siiyo, kii hore mid maciise Allahayna ka siiyo, dhulka wagar daa'ima Allahayna ka siiyo, halaqa heshiis Allahayna ka siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Innagana dembigeenna iyo dembigii waalidkeenba Allaha dhaaf. Ilaahay ha isku keen saamaxo, saamax yaakum Allahayna kala saamaxo, daris iyo daawaanba Allahayna saamaxo, muslimka ummadda Nabi Maxamed meelay joogtaba Allahayna ka saamaxo. Muraadkiisa san oon macsi lahayn Ilaahayba ha siiyo, midigta iyo bidixda Allaha ka siiyo. Nin waliba wixii uu jecel yahay Allaha siiyo. Kan sadcaalka Ilaahay sadcaalka ha u sahlo. Kan maxay ahay kan awlaadda raba, awlaadda Ilaahay awlaad khayr qaba Allaha siiyo. Kan buka bugtada Allaha ka saaro. Kan baahan baahida Allaha ka saaro. Kan cidhiirka cidhiir wixii ku jira Allaha ka saaro. Cadow wuxuu haysto Allaha ka sii daayo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Innagana muraadkeena san oon macsi lahayn baynu Ilaahay midigta iyo bidixda waa Ilaahu naga siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed.